Afrika dhan gabdhood qaar, hadda Nigeria xitaa gabdho asturan way jiraan. Marka waxaa rabaa inaad tuso macnaha gabdhaha markay xijaabka wataan inay wax kasta sameyn karaan. Macnaha xijaabka inuu ku waxaa niyadaada ay rajadaada ay tahay inuunan kaa istaagaynin. Xijaabkaaga waa wadan kartaa, waxaa jeceshaana waa sameyn doontaa. Marka Soomaali aad ay u mahadsan yihiin. Walaa bilaa tallaahi dhiiga way ii shubeen, dadkii dhan ciriiri ay geliyeen. Anay shalay meehin ka hor aa lagu bilaabay dadkaaga walaale naga daaya hanaga leexda camal aa lagu bilaabay. Soo 3 maalin ka hor aa dadka buuq lagu furay. Marka aa faraxsanahay inaysaan, alxamdulilah. Codeyntaa rabaa inaa soo ogaado.
Caisha, waxaa u sheegtaa codeynta u sheeg.
Codeynta, codeynta, codeynta.
Linkiga cusubna saaka u sheeg Abaayo.
Codeynta rabaa inaa soo galo. Horta waa arkaysiin ma waqtigoo dhamaanayo? Waqtigoo dhamaanayo ma arkaysiino?
Si fiican.
Waqti u dhamaanayo, I don't know, aniga ma arkay.
Meesha laga rabay inay imaadaan.
Mudgal, mudgal, please. Haye.
Waxaan rajeynaa si fiican ilii dhegeysto. 20 wadanaa laga rabay inay imaado, laakiin 20kii ma imaanin, 15 qofaa imaatay. Ma fahanteen? 15 qof oo shanta kala baaqata waxaa waaye page-ajkooda ha galina, halina isku daalinina. Waa Angola, Mauritania iyo maxaa la sheeg maali maxay saddex shan waa shan, shantaas ma imaanin. 15-aa joogto. Ani waxaa umaleynaa wax nala tartami doono wadankaa joogo gabadha matalaysa bisaa nala tartameyso saa arkaayo. Ani mana aqaan dadkaas kale hadday wax u diyaarsan oo hadday rabaa inay hal mar rig ku siiyaan. So waxaa isku daydiin Qaybisiin idinka dhan oo aa meelaha galgashiin, aan saacad ama nus saac, nus saac, nus saac aa fiirsin haddii gabar kasto macnaha linkiga dado isbedel oo jiro.
Laanka tahay, maan isgaadi karo.
Dadka qaar waxay dhahoyn aan shacabkee maba iyo warhayo dhahoyn adaa. Alxamdulilah dhahoy, dadkaa dhan horey gadaali kuu wadaane. Ma fahanteen? Marka waa intaas.
Okay, Aisha, waxaa kale u sheegtaa linkiga cusubna saaka ee kusoo kordhay ama campaignerka ama Nigerianka kuusoo sheegeen, u sheeg Soomaalida linkigana tus.
Okay. Oo horta waxaa waaye linkigan wuxuu sababta u dhal oo macnaha ku imaado waxaa waaye markii oo page-ka la galaayo, ma aragtid Afrikada waa geli kartii ma page-ka?
Hadda waa la geli karaa linkan cusub, ha uu fiican yahay.
Dadkii buuq fura waa idinka marka, ma fahanteen? Marka ninka markuu ark inay anaga buuq furono mid gooni oo kaligeena sii kan la baxoo dheh, horta kan la aada idinka xagga iga aadabo, xagga ku socdeeya intaan igu soo wareejinaama buuqa ka yaraada macnaha meesha, ma fahanteen? Kaas anaga le meesha maanta dhan galoon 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 aa ku jirno, macnaha halka mar video aa soo geliy milyan qof aa fiirsasa, milyanka meesha ku daadanayaan. So waxay kan igu sameeyaan waxaa waaye Soomaali bisa iska leh. Haddana waxaa soo saari doonaa profile-keyga hadda ka hadlaa TikTok ah, videona waa kasoo duubi doonaa kan Soomaaliya kaliya.
Waa lasoo wardaa soo duubtay.
Haa, Soomaali dhan waa ku codeyn kartaa.
Wardaa soo duubtay.
Lacagta markaa ku shubtid isla markiiba ay xagga ku wareejinaa, isla markiina nambarku isbedelaa, lacag khaldamaysa ma jirto. Waxaan waa bangi, magacyaa lagaga qaadooyaa, wax la hubo waa oo guarantee ah. Lacagta meesha inay ku dhaceysa ee toos ku dhaceysa, aniga nambarkeyga oo isbedelaya, aan wax nagala qaadi doon, aan wax qofkiina codeynta ku guuleysta meesha aan idinkoo stage ka saarana lagu dhawaaqaa. Ma fahanteen? Waa la sheegaa.
Horta Caasha, in adeer waa mahadsantaa sidaa uu sharaxday shacabkaaga ku jecel. Muhiim waa horta inaad fiideo soo duubto. Qiiradeeda ma la soo koobi karo. Walaa hadda aan kula hadlaayo ma sheegi karo xamaasadeeda inta ay kacsan tahay shalay xalay.
Mi Aan xitaa waxaa isku dayayaaba sida macnaha faraxsanahay, macnaha ee farxad darteed inaa ooya iska ilaalin waa kaas. Waxaa jiri doonta mar liiwici doono wadanka.
Ma Anagaa kuu ooynoono, anagaa walaalaha eh, anagaa garabkaaga eh. Ilintaada ma rabna meesha inay ka muuqato. Adiga waa ognahay inay shucuurtaada kacsan tahay. Ilinta adikaa diileed anagaa naga daado, dhiigan kuu shubeynaa baayo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaashii Caasha. Waa maalinkii igu horreysay bidhaan ahaan adoo hadlaysa meesha fadhida aan ku arkaya. Taageerahaadaan ahay, wiil walaalka Soomaaliyeed. Waxaan macnaha aan ku rajaynayaa walaashii guul iyo gobonimo sidii lagu ogaayay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hormuudkooda ee dunida ay ka ahaayeen. Walaashii, waxaan ku leeyahay guuleyso. Haddii aad guulaysata, hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha yar ee dhalanaysa Soomaaliyeed way guulaysatay. Guushaasna waxay usoo hooyeynaysaa ummadda Soomaaliyeed ee qaaradaha dunida ku kala nool iyo dalkeena qaas ahaan. Waxaan filaynaa insha Allah adoo calan lulaya iyo farxaddii ee guusha wadata in aad kasoo degi doonto dalkaaga hooye, waana lagugu soo dhaweynayaa mar dambe iyo kulinta dambe insha Allah hadduu Ilaahay yiraahda ayaan is arki doonaa adoo soo guulaysa saacadaha soo socda. Mana seexanayna, waana ku campaign garaynaynaa. Waxaan leenahay fariin yaraa halkan ka gudbinaya. 2000 iyo gogo baa daawanahaysa iyo kuwa daaqadaha saaran. Soomaali weyney, hees waxaa jirta aan isugu dhiirano dhammaanteen ee astaanteena ah, heestaasoo Heesaha national anthemka ee dunida aad iyo aad kaga duwan, duco iyo guubaabin isugu jirta iyo wixii lagu yaqiinay Soomaalida. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayay, hadba kiina taag daranay.
Taageero weligiine.
Marka maanta iyo taageerada waxay taagan tahay gabar Soomaaliyeed ee quruxdeeda dunida usoo bandhigtay, ee rabta in ay ku meel marta iyo sidii lagu ogaayay gabdhaha Soomaaliyeed. Ee annaga haddaan Soomaali nahay, abwaaniintii iyo dadkii dhaqanka ilaalin jiray iyo hiddaha ee dowladdii ee dalka ka baxday, waxaa always la horumarin jiray gabdhaha. Gabdhaheenna mar walbana garabkay noo saaran yihiin, ayagaana hormuudka noo ah. Waxaana ku leenahay, Caasho, guushaada waa guusheena. Marka waxaan leenahay guuleyso. Khaas ahaan aniga, to you as a message, waxaan ku leeyahay guuleyso, walaashay. Thank you very much.
Thank you, brother, thank you. Caaisha, waxaa kaloo kuu sheegaa, Caaisho
Lisano, midda kale ku darsanayo waa muhiim Caasho inay video soo duubto, maadaama ayada viewskeeda oo aada u sareeyo oo meel fog oo gaarayo, inay shacabkeeda ku dhiirigeliso u sheegto mar waliba inay u taagan tahay.
Caaisha, kolley waqti maysidaan kuu malaynaa. Caaisho, maasha Allah, waxaan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed baa tahay, Mrs Africa matalayso, mar walba garabkaaga ahay. Aniga khaas ahaan Laysaan Gaanga ahay, gabar walaashayda qaaligaa tahay, we have support, mar walbana garabkaaga ahay, har iyo habeen waa kuu soo jeedaa. Insha Allah caawana waxaan kuu rajaynaya guul. Marka maadaama ay hadda asxaabtaada kula joogaan, 2000 qof ku daawanayso, waxaa u sheegtaa linkiga cusuban sidii loo codaynayona tusa, linkigana hala tuso Soomaalidan, linkigaas ku yaacadhe hadda 2000, ma fahanti? Linkiga wardaha lagu yaacadhe si toose.
Macnaa hadda soo gelina, page-kee soo saari doonaa hadduu ilaa idmo. Page-kee kan hadda waa ka dejinaa. Haddee rabaa inay wax kontroolaan ama ay wax fiirsadaan, Instagramkee way tagi karaan, siday wax u kontroolaan ee daawadaan ee dadkiina ka warhayaan. Kanna anakaa iskale Soomaali bisaa codeynayso, kan Soomaali keligiisaa lagu sameeyey, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caawa maanta aa ila faraxdaan, aa ila dhaanteysaan, ila qososhaan. TikTok dhan dhaantaha laga dhigo tahay, waa ogtihiin. Aa baashaalno, aa faraxno, aa qusulno, wax walba oo dhaco anigoo nafsadeeda macnaha nafsadeeda oo
Muudka, please.
Proud full ku ah nafteyda, cause ani maanta meeshaa gaaray, ani waxaa caqabado badanaa ii hortaagneed, dad badanaa wejiga maxaa wejiga markee ko markaasoo guuleysanaya dhaha ko ku caawina aa dhahayeen. Markaa aa u imaadane albaabka wejiga igu xiray. Waa ogahay dadkaas oo dhan, laakiin ani alxamdulilah gudaheyga waxaa ogahay in aan naag adag ahay, inaan aan xaqayga dhacsan karo, inaa maxnaa ii sheeg aan qofba u baahnayn. Waxaa qof Ilaahay ka sokow iyo hooyadeyda, kadibna nafteyda, qof kale uma baahna ani. Alxamdulilah, shacabkaygana waa wataa. Wax kalaa u baahana ilaa abuurto malaha. Maanta haddaa guul gaaran
Caasha, Soomaaliya hore waxay ugu maamaadeen bisoo ku jecel.
Maanta haddaa guul gaaro, waxaa ka dambeysa Soomaalida oo social mediaha iyo daawanaya, Soomaalida oo maanta dhan meelaha tagays commentiga ku qoray, Soomaalida oo hari habeen sawirkeyga meel walba ku wareejina. Dadkaasaa mudan, ma ahan Soomaaliya government. Dadka inta jooga social mediaha mudan, ma fahanteen? Waana maqlaysiin, waana ogtihiin. Aniga maanta dad ima soo dirsan, keligaa meeshaa imaaday. Hal gabaraa meeshaan igu diiwaan gelisay, wixii dhan anaa gatay, beesadee ku gatay, qof wax iga caawiya ma jirto. Dadka meeshaan joogaa codeyntaa in soo saaray, dadka meeshaan joogaa ii kac, dadka meeshaan joogaan iga warhaayo, ma fahanteen? Dadka meeshaan joogana aala enjoy garee doona, aala baashaali doona haddaa guuleysto, hadduu Ilaahay idmo. Dadka meeshaan joog anaka bis aa baashaaleyno, waana enjoy garee doonaa. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Tan aan keligay nafteena uma sameyno ayaana jirta oo lidhaha Nigeria ka laabo fiisahayga, laakiin waxa u laabo waaye waxaa ogahay dad badan inay i dhaheen "Caasho, bax, bax, bax", dad badan inay ii dambeeyaan. Marka war manuu badinaya, ani waa digi rabaa, marlaada ku laabo rabaa, ii sheeg practice samee doonaa. Linkigan hadda anaa video soo duuba, hadda anaa soo gelinayo. Waxaa bis naga codsanaa inaad dadkaas ka ilaalisiin. Hadda macnaha ee kacaan aa aragtiin inaa waxaa fiican markasta in qofka laga horeeyo. Waa Leesaan uu ogyahay, markii Miss Soomaaliya u tartamaya qofka 1000 codaa dhaafi jiray.
Last time la iskaadi karaa, wax walbaa dhici karaya caawa.
Last time la gaadi karaa, cause haa dadkan lacag kun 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 kun.
Ma dhib ma lahan abaayo, waa kuu soo duceynaynaa, ducadeena annaga waa soo kaamilaynaa. Qof waxaa tahay qof adag.
Wax Muhiimadan waxaa waa iisoo duceeya inuu Ilaahay khayrka i waafajiyo, inuu Ilaahay macnaha ii sheeg oo dhib i tusinin, isha Ilaahay inuu ii xijaabo. Iisoo duceeya, guys.
Insha Allah abaayo, insha Allah taas.
Sidoo kale kuu soo duceynaa, abaayo qaali, insha Allah.